Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana toddobaadka waxaan ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin wadamada u baxay koobka ee Euro 2024 oo aad halkani ka ogaan doontaan Real Madrid oo go-aan rasmiga ka gaadhay tababaraheedii hore ee tababaraheeda kooxdaasi ee Carlo Ancelotti, Luke Shaw iyo weliba Lisandro Martinez, difaacyadii kooxda Manchester United oo dib ugu soo laabtay tababarka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisan badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Weydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Aan ku bilownay, tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa ka warwareegay inuu ka jawaabo su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la ogyahay in qadaraaskiisa uu kula jiro kooxda reer Spain ee Real Madrid uu ku eegyahay dhammaadka xilli ciyaareedka. Carlo Ancelotti ayaa horaantii xilli ciyaareedkan waxa uu la sheegay inuu heshiis la gaadhay xiriirka kubadda cagta Brazil oo uu tababaro u noqon doono, balse waxa uu dhowaan sheegay in arrintaasi ay tahay kutiri kuteen aanay waxba ka jirin. Warbaahinta waddanka Spain ayaa waxa ay sheegtay Real Madrid ay qiimeynayso shaqada uu qabtay Carlo Ancelotti labadii sannadood hore uu joogay gegida Santiago Bernabeu, islamarkaana aanay jirin cabashooyin iyo saluug badan oo laga qabo tababare Ancelotti. Waxaa kale oo ay Los Blancos kooxda Real Madrid ku qanacsan tahay sida uu u maamulayo kooxda, isaga oo aan ka dayrin xaaladda ay ku jiraan, gaar ahaan inaan loo keenin bedelka Karim Benzema, islamarkaana safkooda afka hore keliya uu kusoo kordhay Jose Mateo oo ay weliba amaha ay kula soo wareegeen. Wararkaas ayaa intaa ku daray in Real Madrid aanay weli Carlo Ancelotti kala hadal mustaqbalkiisa, balse ay go'aamiyeen dhammaan xilli ciyaareedkan miiska soo farda fadhiistaan. Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, ayaa qorsheynaya in Carlo Ancelotti uu u bandhigay heshiis cusub oo 2 sannadood, balse waxa ay wax walbaaba ku xidhan yihiin guulaha ay kooxdu kasoo heysay xilli ciyaareedkan ee dhinaca koobabka.
Weydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo saaray qiimeynta xulalka adduunka, waxaana kaalinta koowaad ku jira oo lagu furfuri kari laayahay xulka qaranka Argentina ee ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2022. Xulka qaranka England ayaa si weyn usoo dallaacay kadib markii ay durdura ay ugu soo baxeen tartanka Euro 2024, waxaanay soo galeen kaalinta saddexaad, iyagoo ku xiga xulka qaranka Faransiiska oo booska labaad fadhiya. Kulamadii caalamiga ah ee bisha November toddobaadkan la ciyaaray kadib, waxaa hoos u dhac weyn ku yimid xulka Brazil oo laba kaalmood oo hoos uga dhacay halkii ay ku jireen, kadib markii ay ku guuldaraysteen saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey isreebreebka koobka adduunka, waxaana ka badiyey Uruguay, Colombia iyo weliba Argentina, halka ay barbara la galeen Ecuador, taasi oo ka dhigan in afar ciyaarood oo xidhiidh oo isreebreebka koobka adduunka aanay wax guula gaadhin. Belgium ayaa soo gashay kaalinta afraad, waxaanay ka sare martay Brazil oo shanaad fadhida, halka Holland iyo Portugal ay ka sareeyaan Spain oo ku jirta booska sideedaad, iyadoo Talyaaniga iyo Croatia ay soo xidheen 10-ka xule ugu sareeya. Kaalinta koowaad ayaa waxaa ku jira Argentina, halka kaalinta labaad ay gashay Faransiiska, kaalinta saddexaad waxaa soo gashay England, kaalinta afraad waxaa soo galay Belgium, Brazil ayaa kaalinta shanaad ku jirta, Holland kaalinta lixaad ayaa ku jirta, toddobaad Portugal ayaa ku jirta, sideedaad Spain ayaa ku jirta, sagaalaad Talyaaniga ayaa fadhiya, halka booska 10aadna ay ugu dambeyso xulka Croatia.
Weydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waxaa si rasmiya loo shaacin doonaa isku-aadka tartanka Euro 2024 la ciyaari doona bisha Juun. Waxaase maqan saddex wadan oo isreebreeb ah soo gelaya, balse waxaa ka maqnaan doona Erling Haaland oo dalkiisu uu si niyajaba Uga hadhay, halka wadanka difaacanaya ee Talyaanigu uu si ciriiriya ugu soo baxay koobkani. Iskuaad tartankani Euro 2024 ayaa la samayn doonaa 2da bisha 12aad oo ku beegan maalinta Sabtida. Afar qaybood ayaa loo qeybiyey kooxaha, waxaana mid walibaaba ka kooban yahay min lix wadan oo mid waliba laga soo xuli doono, taasi oo ka dhigan in lix gruub ay ka koobnaan doonaan tartanka Euro 2024. Saddex wadan oo isreebreeb dheeriah soo galaya ayaa la sugayaa si ay qayb uga noqdaan safarka ay reer Yurub u gelayaan wadanka Jarmalka oo martigelinaya ee tartankaasi.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa ansixiyey sharci si weyn u caawinaya kooxa ay ka mid yihiin Newcastle United, Crystal Palace iyo Manchester City, kuwaasi oo loo ogolaanaya inay si fudud u helaan ciyaartooyo aanay wax lacaga kaga bixin oo ay kasoo qaataan naadiyada ay bahdi wadaagta yihiin. Premier League ayaa kooxiisu waxay ansixiyeen qaraar sharci oo loo soo bandhigay oo ay naadiyada qaarkood hindiisihiisa soo dhigeen, kaasi oo ahaa in naadiyada loo ogolaaday inay ciyaartooyo qaab amaah ay kaga soo qaadan karaan kooxaha ay bahdi wadaagta yihiin amaba uu hal mulkiilo wada leeyahay. Sharcigan ayaa la ansixiyey ayaa waxa uu si kumeel gaadha u ogolaanaya in la laalo sharciga rasmiga ee kooxaha u diidaya inay ciyaartooy kasoo qaataan kooxaha ay bahad wadaagta yihiin ama uu mulkiiluhu wada leeyahay. Arrintan ayaa waxaa farxad gelinaysaa Newcastle United oo loo fasaxay inay bedelkeeda Sandro Tonali ay 10 bilood laga ganaaxay garoomada ay kasoo qaato horyaalka Sacuudiga, waxaanay doonayeen in Ruben Neves uu ka ciyaaro horyaalka wadanka Sacuudiga. 14 ka mid a kooxaha horyaalka Premier League ayaa ogolaaday sharcigan, waxaana hadda Newcastle United fasax u tahay in bisha January ay Al Hilaal amaah kaga soo qaadan karto Ruben Neves, maadaama oo labada kooxood ay leedahay shirkadda PIF ee Sacuudiga u qaabilsan maalgelinta ciyaartooyada u ciyaara kooxaha Al Hilaal, Al Itixaad iyo Al Nasri oo dhammaantood hanaadiye ay leedahay shirkadda PIF ayaa iyaguna tegi karaya Newcastle United.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Xidiga reer Jarmal ee Thomas Muller ayaa go-aan ka gaadhay wakhtiga uu ka fadhiisanaya ciyaaraha kubadda cagta oo hore loo sheegay inuu howlgab noqonayo dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda. Muller oo bandhig heer sare ah ka sameynaya garoomada xilli ciyaareedkan ayaa waxaa la isla dhex marayaa inuu ka bixi doono Allianz Arena maadaama uu qandaraaskiisu dhammaanayo, laakiin waxa uu laacibkani go'aansaday inaanu ka fadhiisan doonin. Qandaraaska Muller uu kula jiro Munich ayaa ku eeg Juun 24, 2024, laakiin ma aanu caddayn inuu sii joogayo Bayern Munchen iyo weliba inuu qandaraas cusub saxiixi doono iyo koox kale uu tegi doono. Waxaana uu yidhi: "Waxaa iga go-an inaan doonayo inaan sii ciyaara sanad kale kadib 2024. Weli waxaan ku raaxaysanaya kubadda cagta." Thomas Muller oo aabihii Gerard Muller uu ciyaari jiray kooxda Bayern ayaa isaguna cimrigiisa oo dhan ku qaatay Allianz Arena oo hadda uu gabaabsi ku jiro cimrigiisa ciyaareed ee Thomas Muller.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka doonanaysa FIFA inay siisa lacag magdhow ah kadib dhaawicii cuslaa ee soo gaadhay toddobaadkan laacibka Gavi oo garoomada ka maqnaan doona muddo 9 bilood, taasi oo ka dhigan xataa uu ka maqnaan doono bilaha hore ee xilli ciyaareedka dambe. 19 jirkan oo ilaa hadda 27 ciyaarood u saftay xulka qaranka Spain tan iyo markii uu tababare Luis de la Fuente noqday tababaraha xulka qaranka Spain ayaa waxa uu dhaawiciisu sababaya inaanay Barcelona helin inta ka hadhay xilli ciyaareedkan, iyadoo aanay cidina u dhoweyn ayaa uu Gavi dhulka ku dhacay markii uu jilibka waxyeeladu kasoo gaadhay, waxaanu markiiba xajisan waayay ilmada, iyadoo si deg dega dhakhaatiirtu usoo galeen garoonka oo ay gurmad u fidiyeen ka hor intii aanu ka bixin ciyaarta. Sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa wadanka Spain, kooxda Barcelona ayaa FIFA ka heli doonta lacag magdhow oo gaadhisa 3 milyan oo euro, sababtuna tahay dhaawaca laacibkan soo gaadhay. Sharciga FIFA ayaa dhigaya in kooxda ay ciyaartooyadeedu ka dhaawacmaan garoomada la siiyo magdhow mushaharka in ka badan kooxdu ay bixin lahayd.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkan waxaad ila socotinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydid. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaad ka tagnaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran.
Shabaqa cesho waa goob cajaa'ibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.